Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga iskaabulada ah iyo walaashayda iskaabulada ahay, waxaa jirta duco haddaad ku ducaysatid oo Allah subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan uu kuu siinayo sawj ama sawjad saalax ah. Walaalayaal, ducadan haddaad si niyada ugu ducaysatid, insha Allah biidni Illaah waad helaysaa sawj ama sawjad saalaxa ayaad Ilaahay ka helaysaa. Oo walaal, ducada tani maxay tahay? Waxaad dhahaysaa intaad gacmaha kor u taagtay ayaad waxaad dhahaysaa "Allaahumma" ayaad dhahaysaa. Dhegaysta hadda ducadatan: "Allaahumma yaa kaashifa alhumuum wa yaa rajaa'u alqaasidiin, Allaahumma yaa kaashifa alhumuum wa yaa rajaa'u alqaasidiin, zawijna zawijna wa aghnina bixalaalika can xaraamika, yaa Allah yaa kariim, yaa Allah yaa kariim, yaa rabu alcarshi almajiid, arxamnaa biraxmatika yaa arxamu araaximiin" ayaad dhahaysaa. Ducadaas si niyada ayaad u dhahaysaa. Ducada haddaa ku ducaysatid, walaashayda iskaabulada ahay ama walaalkayga iskaabulada ahow, Ilaahay waxaan kaaga baryay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo mid kuu roon oon kaa raagin oo kugu raaga oo kula raaxaysta oo kuu riixriixa ayaan Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo. Marka walaalkayga muslimka ahow, videogan usii share garee walaalaheenna kale ee iskaabulada ah si ay uga faa'iidaystaan. Waa anigoo walaalkay Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.